Madaxweyne Xasan Sheekh reerkii ugu dhowaa Hawiyaha ee Habargidir ee madaxweynimadiis ka shaqeeya dhabarkuu ka toogtay, wixii oo dhan uu ka qaaday, waxay xeel hayeen Habargidir oo ka qaaday. Ugu dambaynna wasaaradda arrimaha gudaha oo daycare Habargidir oo gaara in historical wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya saddex wasiir baa soo martay wixii Siyaad Barre ka dambeeyey oon Habargidir ahayn, inta kale Habargidir ahaayeen. Goodax Barre iyo nin kaloo Xawaadle ah oo Afrax la yidhaahdo iyo Juxa oo Majeerteen ahaa. Waa xarun ay Habargidirtu deganeed weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la shiray beesha Abgaal rag ka mid ah oo loo yaqaano Unuka Iskale, team Unuka Iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh team Unuka Iskale markuu la shiray, wuxuu mataqaanaa la qaatay in haddii wasiirka arrimaha gudaha uu nin Habargidira sii ahaado, in mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi uu qaban doono doorasho qof iyo coda gobolka Banaadir bisha Juun. Sidaa daraaddeed xilka in laga qaado waxay dhib ku tahay gobolka Banaadir. Wuxuu aaminsan yihiin Abgaalku in ciyaarihii marka la daawaday Habargidir uga tiro badanta gobolka, sidaa darteed ay la wareegayaan. Xasan Sheekh oo Mahad Salaad cunay oo Bashiir Qalweyne cunay oo dadkii xilka hayay oo Habargidir oo dhan ka qaaday, wuxuu sameeyey haddana Axmed Macalin Fiqina waa la tuuray. Wasaaradda nin Majeerteena yaa Habargidir nacabay isweydiiyeen. Raggii Unukaale, team Unukaale ee Abgaalka ahaa, waxay isweydiiyeen Habargidirta yaa challenge kula jira oo nacab. Waxaa li Majeerteen, Majeerteen wasaaradda ha loo dhiibo. Dad ba waxay soo jeedeen Xildhibaan Sanyare oo ah nin macquula oo gobolka Mudug nabadiis ka shaqeeyey ha laga dhiga wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin la taliyaashii Sheekh Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedi iyo waa diideen. Xasan Sheekh arrintaa waa ka diideen. Waxay yidhahdeen waa in loo dhiibaa wasaaradda arrimaha gudaha nin Majeerteen oo Habargidirta aad u necboole, Cali Xoosh, si Habargidirta ukunteeda loo burburiyo. Si Habargidir meesha waa dhaykeerkeeda ukunbaa u taala soo maa badan, si ukunta loo baabi'iyo oo shaqaalaha loo kala diro oo wixii Habargidir meesha jooga loo baabi'iyo, nin Majeerteen ha loo dhiibaa. Habargidir Majeerteen ka xanaaqdaa. Cali Xoosh baa loo soo wadaa. Wasiirkeennii arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi xaggee laga tuuray? Wasaaradda arrimaha gudaha maxay qabataa? Halkaasaa la geeyey. Oo wasaaradda arrimaha gudaha yaa jooga marka? Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa uga sii horeeya gabadhii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodda wasaaradda iskalaba. Ha, gabadha madaxweynaha ob joog meesha u fadhidaaba. Waxaa meesha usii fadhiya wasiir Cali Balcad, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, gacanta midig iyo Xasan Sheekh. Ob, muxuu qabanayaa? Muxuu qabanayaa marka Axmed Macalin Fiqi? Maqaarsaar buu noqonayaa. It means Axmed Macalin Fiqi waa iska fadhiisanaa meesha. Ha, marka team Unukaale Habargidir waa ka sifaysa Sacad iyo Cayr. Hal qof oo Cayra oo maanta xilka haya dowladda ma jiro. Hal qof oo Sacad oo xilka hayana ma jiro. Hal qof oo Saruur oo dowladda xilka hayana ma jiro. Ha, madaxweyne Xasan Sheekh intuu laandheereeyey yoo Habargidirta kaga siiyey gam dam dam, waddadii Isaaq iyo Majeerteen uu mariyey. Ha, Abgaalkiia soo haray. Abgaalkii laba Cali Gaaf. Abgaalkii wuxuu automatic ka dhigay madaxweynuhu Cali Gaaf. Abgaalismaanimaan ahayn, ishiisa iliina ku taal. Ma maqasheen? Cali Gaafinimaan ahayn, ishiisa iliina ku taal. Xoogaa macalin dhiblaawaha waxbaa siisiyey, macalin dhiblaawaha nimanka leeyahay waxbaa siisiyey, laakiin Absuga Qombar iyo Dhegaweyne iyo waxaas waxba gacan uguma jiraan. Bannaankuu dhiga Harte Abgaal Sanay Cabdullaahi hubkaa laga dhigay, Xundubay Cali Xundubay hubkaa laga dhigay, Sheekh Shariif meelahu dalinbaabi ku yahay. Laakiin rag wuxuu haystaa Abgaala oo abgaalnimada aaminsan oo waagi ay isku group ahaa jireen raggaasi. Marka ayagu abgaalnimada dagaalka waxaa uga darna Habargidir. Habargidir iyo gobolka Banaadir, dagaalka ugu weyn ee socda waa gobolka Banaadir. Unukaa iskale goofka iyo doofaar yahay, doofaartu dhasho idinka malihidiin wax leexa ka socota. Xasan muxuu samey marka? Ragga Habargidir waa ku shaqaystay, kadibna waa kala celiyey. Hal qof oo Habargidira oo maanta rimay weliyo Saleebaana afar xabaa ag fadhiya oo jamiis leh ag fadhiya odaga, afar Saleebaana oo ku shaqaysta ag fadhiya. Wixii kale Sacad ma leh, Saruur ma leh, Duduulahaba sheegin, Cayr Ilaahay sheegin. Cayr aawe? Wixii xilal Cayr ay lahaayeen oo dhan waxaa la yidhi Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonkaa nala siiye cayro raalli aada aryaada. Markaasay waxay wada ilaashadeen taliyaha sirdoonka. Taliyaha sirdoonka waa baxay. Xasan Sheekh waa ku tuntay. Muxuu sameeyey marka madaxweyne Xasan Sheekh? Waa laandheer, laandheer waa nin Cali Gaaf. Wax looma yeeri, waa nin madax adayga keligii tirisnimada asaa aabbayo hooya dhahay. Ha, muxuu sameeyey marka madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh aan idin sheegaya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale Abgaale u dhiibtay. Kow, madaxweyne Xasan Sheekh taliyaha nabad sugidda iyo sirdoon gobolka Banaadir Warbax Shadaro waa isla caddaha u dhiibto Abgaala. Labo, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiiday, taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin Abgaala u dhiibtay. Saddex, taliyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu u dhiibtay Saalaxo Abgaala. Afar, taliyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida wuxuu u dhiibtay Shuute oo Abgaala. Shan, taliyaha madaxtooyada wuxuu u dhiibtay Maslax oo Abgaala. Lix, Ilaahay kuma samadiide, dekadda wuxuu u dhiibtay Xawaashtoona Abgaala. Kow, furdada eraboorka iyo furdada dekadana Abgaala u dhiibtay. Haye, cashuurihii beriga wiil Sacad Reylo laa jooga Axmed Aftoojille waa ka qaadi, nin Abgaala u dhiibtay. Ob, taliyaha ciidanka taraafikada waxaa jooga Bashiir Qarweyne oo Cayro Habargidir waa ka qaaday, nin Abgaala u dhiibtay. Ob, ammaanka waa sugaya marka, xirsiga waa xiran yahay. Cidda inta fagiiga ahayd Habargidir xirsiga waa ka xirtay Xasan. Habargidir xirsiga waa ka xirtay, si fiican uu xirsiga uga xirtay odaga. Ha, maxaa idinka Habargidiray ciyaaraha isu muujiseen awooddiina? Waxaan Murusade waa hore, horta Murusade waa hore laga takhalusay. Xawaale hadda waxaa la rabaa in madaxweynaha Hirshabelle la dhaafiyo. Waxaa la yidhi agaasimaha sirdoonkaa laydin siiyey, askariyaa tihiin Xawaadlow, ha abtiyaashayna waa tihiin. Adag waa shaqaysanaya. Safaaradaha Nairobina nin Abgaala u dhibtay laa Jabiil Ibraahim Cabdulle, Sacuudi Carabiya nin Abgaal u dhibtay laa Aways oo u dhiibtay. Meeshii dhaqaaqaysaba nin Abgaala u dhiibtay. Lacagaha iyo canshuuraha iyo wax walbana Abgaala u qaadaya. Canshuurta beriga isbahaysa Etoobiya socda Habargidir. Laakiin hal xabaan anigu sheegaa bas, hal xabaa caawa sheegaa filosofi ahaan: dalka dagaal sokeeyo gala. Anaa xitaa idin sheegay, dalka dagaal sokeeyo gala. Weligeed ba Habargidir has qarqariso, cidda xabad muhurto waayo. Dabahayada dhaadheer ee la dhistay Xasan Sheekh ilma adeerisu ku qoraha, dabaqyadan dhaadheer la qortay. Ha, dalka dagaal sokeeyo gala, Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo wax kastaa dabada la gelaa. Hal kalna waa idiin sheega, ha laga duubo. Hal xabo kalna waa idiin sheega. Aniga hadda Xasan waa iroy, laakiin Xasan aniga uma noqon kara moogtaa sidii ragga qaar u noqdeen Habargidira ee uu ku dul shaqaystay oo iska eriyey oo baalaha ka rifay. Rag badan baan hadlayne oo afku buuxay, aniga ma noqon kara moogta kuwaasoo kale. Laakiin hal xabaa idiin sheega, maxaa lagu xaliyay hadda?
Wallaahi walaal, inanka Yaasiin Hayliyey habeenkii dee isoo qaatay.
Yaasiin Haliyey, haa.
Life uu iisoo furay, Ilaahay khayr ha siiyo. Isaga casiisahe waxa weeye qof walba wuxuu geystay isagay hor yaalaan. Inankaasi uu ila dadaalay, wuu iisoo furay lifekii, cimaamad xitaa wuu iisoo dhejiyey. Laakiin wallahi walaal, dad badan may iman oo dee sidii aanu doonaynay may noqonin. Adiga wax yar baa meeshaas kasoo ururay.
Meeqa camal heshay?
Calaa kulli xalal, wallahi walaal, wax yar adiga dee lambarkana wuu qoray inanku meesha kusoo qoray. Wixii lay dirayna aniga way ku jiraanba meesha, 490 miya meelahaas weeyaan oo dollar, ma garatay?
Waayo, hadda live-kayga ma imaan kartaa TikTok?
Ah, waan imanaya walaal, waan imanaya, diyaar weeyaan.
Magacee wat? Magacee watay?
Iska Dhal Habar Jeclaa igu qoran walaal.
Iska Dhal Habar Jeclay imo, haye, hadda imo.
Haye walaal, haye, ubax baa soo.
Haye. Gabadhaas la soo qabtay ya, waxaa la soo qabtay gabadhaas. Ninka tiitiin beerta iyo ninka timir beertaba asay u soo bixi insha Allah. Ninkii ummadda dhiba soo qabta, soo qabta, soo qabta gabadha, halkaas keena. Waa kaasaa Iska Dhal Habar Jeclo. Ninka timir beertay, ninka tiitiin beertaba asay.
Say u fiicnaahay, insha Allah.